Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta waxa ay ku wajahan yihiin magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Roble ayaa waxa uu socdaal kala duwan ku maraya Galmudug, iyadoona la filayo in dhowaan uu gaaro Cadaado, waxaana socdaalkiisa ku wehelinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra'iisul wasaare Roble ayaa xalay ilaa iyo saakay kulamo kala duwan la lahaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Cabudwaaqa. Maamulka degmada Cadaado ayaa ku howlan soo dhoweynta wafdiga kusoo wajahan Cadaado, waxaana ra'iisul wasaare Roble uu ka ambabixi doonaa magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaasi uu kulamo kala duwan uu ka waday tan iyo xalay. Sidoo kale waxaa jira warar hoose oo sheegaya in shacabka ku nool magaalada Cadaado ay diidan yihiin soo dhoweynta ra'iisul wasaare Roble iyo Qoorqoor, iyadoo la sheegay in maamulka degmada uu wado dadaalo lagu doonayo in bulshada ay kusoo dhoweeyaan ra'iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu socdaal ku bixinayaa qaar ka mid ah gobollada dalka, waxaana uu horay u gaaray maamulka Puntland isagoo halkaasi kulamo kala duwan la soo qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo bulshada ku nool caasimadda maamulkaasi ee Garowe, waxaana weli socdo socdaalkiisa uu ku marayo qaar ka mid ah deegaanada Galmudug.